Olooleeyayo abtigii ninkii dilay, aqal hooyadii gubay, dhiig ina adeerkiis dhulka aarsi ugu shubay, asay saaray eediyo inantii la dhalatoon hadal aabbihii maqal, odayaasha dhaqankana amarkooda aan fulin, qofkaas ehlu naarkaa oraahdiisa gaarkaa maxaa loo aqbalayaa? Hadba eedahow galay maa lagu dul oofiyo, hadba eedahow galay maa lagu dul oofiyo. Qof kasta ee olo-olaynayo dagaalkaas qabyaaladda ah ee dhiigga walaalka uu ku daadanayo in maslaxa laga gala ma ahan Abgaal Ismaanow. Horta marka koowaad. Marka labaad, dad baa ku dhex jiro oo ka dhex shaqaynaya. Adduunyadana mid waa la arki jiray, Abgaalow, aan runta isku sheegno. Horta dad isdagaalo waa la arki jiray, wiil la dilana wax looga dhaqmo ayaa la yaqaanaa, oo wiil buu ahaanayaa boqollow waayo hadduu ugu saro maro. Laakiin dagaalka Abgaal Ismaan dhex yaalla, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa laga daawoobi waayey oo nabaddu ay ka soo laaban weysay waa saddex maaddo. Haddaan runta la sheeginna dhiiggu sidaanbuu u soconayaa. Horta kow, maaddada koowaad waa qorayga la iibsanayo, qorayga la furto oo la iibsanayo ee hadhow gar musuq maasuqa lagu xallinayo. Maaddada labaadna waa barakicinta. Aqal baa la gubay, xeraa la gubay, beeraa la gubay, dukaanaa la gubay, guriyaa la gubay, magaalo dhammaa dab la qabadsiiyey. Hadhow nin $200 aysan ka guban kumanaan dollar buu sheeganayaa, ilaa dadka nahaabaa ku jiree. Gartaasi ma soo idlaanayso, xoolahaasina ma magmayaan, waayo dadku waa isyaqaanaa. Kii gubana wuxuu leeyahay hebel waxaas maba haysan, kaasna wuxuu leeyahay lacagaaba ii dhex tiilay. Furkiyoo maqan, qoraygii la furtay oo maqan ayaad maslaxo gashaan. Asaa wiilkii la dilay ee qorayga laga furtay walaalkiisoo jooga ayaa qoraygiisii wiil kaleeto ku xaragoonaya oo u joogo. Xaggee nabaddu ka soo laabane? Dad isdagaalo, qabiilo isdagaalo waa la arki jiray, curato diimoon maaha. Laakiin barakicinta iyo boobka ka socda Abgaal dhaxdiisa waa curato diimoon, waa wax la yaab leh, waa wax hadda noo cusub, waa waxaan caalamka kale nala qabin. Waa maaddada labaad. Maaddada koowaad waa furka oo maqan laga xaajoonayo, qorayga la iibsanayo waayo maaddada koowaad. Maaddada labaadna waa dabka barakicinta weeyaan. Maaddada saddexaad waa gar jilacsan iyo gogol eexeed, gar jilacsan iyo gogol eexeed, gar aan runta laga sheegin, iyo qabiilada oo markay isdagaalaan la isku buufiyo, la isku buufiyo, la isku buufiyo. Weliba waxaan idiin raacinayaa, shabaabaa ku dhex jiro, anaa idin dhahaayo. Weliba ragga ugu tunka weynne anaa idiin soo sheegayo daqiiqadaha soo socdo. Rag baan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi doona, ayadaa dan loo cagaf cagafay doonaa. Abgaalow, marka saatani waa maqfiro xumo. Caalamkii saasou idiin soo wada dayayaa. Madaxdii dalkaad tihiin, bal Ilaahayaan idinku dhaariyey, gobolka Banaadir adinkaa haysatiin, madaxweynihii qaranna adinkaa haysatiin, madaxweynaha isteedka Hirshabeelle adinkaa haysatiin, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe adinkaa haysatiin, degmooyinkiisoo dhanna adinkaa haysatiin. Haddana isma ceshan kartaan, dhaqamo waaweynaad leedihiin. Madaxweynihii qaranka ma turinaha, guddoomiyihii gobolka Banaadir ma turinaha, madaxweynihii isteedka Hirshabeelle ma turinaha, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ma turinaha, sharaftiinna iyo magiciinna ma turinaha. Caalamku maanta saas oo idiin soo dayayaa, adinkaa la idinku wiirsanayaa. Abgaalow, ceebtan goormeed ka fara dhaqanaysaan halka asaagiin oo iskuul la dhiso, isbitaal la dhiso, magaalo jidad loo furo ee bilicdeeda la soo celiyo, tartamo waxbarasho iyo horumar ganacsi ou hiigsanayo? Adinka Dhiig walaalkiin baad hiigsanaysaan ood u hamuun qabtaan. Ceebta idiin dhiman, ceebta idiin dhiman waa maxay? Midda kaleetood waxaan rabaa erayga la yidhaahdo wadar iyo waaxid yaa waalan in la iga soo gabangabeeyo. In wadar iyo waaxid yaa waalan erayga la yidhahdo horta in la iga soo gabangabeeyaan rabaa sidiisa. Inta si dhab ah oon guddoon jilacsan iyo gar eexeed lahayn loo fadhiisto, nimanka la yidhaahdo Cabdalla Caroone yaan la dhihin wadar iyo waaxid yaa waalane. Qofkii ay ka qaldan yihiin ha la soo saaro, qofkii ka qaldanna ha la soo saaro, dembigana qabiilaadka qabiilka geystay dusha ha laga saaro. Maalin kastaa waa la heshiiyaa, laakiin ma aragno reerkii la dulmiyey iyo reerkii wax dulmiyey, ma aragno. Dad gaara ayaa si loogu sii riixaa, waxa loogu riixaayana anugu ma aqaano. Hadalkan wadar iyo waaxid yaa waalan ha layga soo gebangabeeyo. Go'aan dhabah ayaan uga baahanahay dadka ay qusaydo, dadka ay qusaydo go'aan dhabahaan uga baahanahay. Iyo reer hebelaa qaldan oo ayaga weliba lagu maxkamadeeyo. Haddaan intaa la helin, weligeed waa fugane, weligeed waa fugane, weligeed gadaalay ka dilaace, waana ceeb mahurto. Dhiiqadana Abgaal waa ku wada jiraa, wallahi inay qofay u goonintaa aysan jirin. Intaas ayaan hadalkaygu ku soo koobayaa. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.